Haddaad dhammaysatayna mari.
Walee waa yaab, naagtan maanta o dhan raadinaya, xaggan baaba niman la socotaa. Naa kaale kaale walaalinantan, xaggad ka soo heshay? Maanta o dhan baan raadinayay.
Maad garanaysaa?
Haa walaal, neerasadeedaan ahay.
Maxaa kuu caddaynaa?
Waa kuwan sawiradan wada galnay.
Maadaama isaa u qurux badneed, maxaad u dayacdeen? Talow gabadhan gabadhii Tuutays guursanaya maanay ahayn, mise indhahayga ay khalday hooyadii ma?
Maadaamaan arkay naagtan ninka darteed kula kulmi jiray, waa inaan u soo labisaa, kadibna aan isaga u tagaa.
Yaa?
Ridwaan baan u tegaynaa, ina mari.
Ma Tuutu inoo geynayaa?
Haa, Tuutu inoo geynayaa, soo soco.
Maanta waa shidantiin, waana dareesha dusheeda ka muuqata.
Joog, waan daryeela, laakiin aad aniga arki weyda maaha.
Aan ku weydiiyey, maxaa miskiinta maalinkii dhaweed sumaysa?
Qalad ayaad fahansantay, ilaa haddana kaama dhacdhacayso. Biyaha kiniinada ku jira kuweedii ayay ahaayeen, laygumana talagelin. Haddii aan cabbi lahaa waan ku waalan lahaa.
Waa runtahay, miskiinta yar ilaali, Ilaahay ayaa kugu naxariisanaya.
Maxaad ka leedahay arrintayda?
Iyadu waxay jeclaa isaga, aniguna waxaan jeclaa iyada.
Iska bax.
Kumaan fahmin.
Waxaan ku yidhi iska bax. Nin kasta darta ayaan ku waayay, wax tuutaa laguga maqan yahayna ma jiro.
Ka qabo.
Gabadhu maxay qabtaa?
Walaa, ninka maas garanaysaa?
Haa, waa familkaygii. Idinku maxay isku tihiin?
Walaa, ninkani waa xaajigayga. Noloshiisii horena waxba igamu sheegin. Ta kale wuxuu ii sheegay inaanu wax fahmina lahayn. Waxaan doonaya inaad iga caawiso.
Hooyadii baan kuu geenay, goorma jaanis helaysaa si aan kuusoo tuso?
Haddadan xataa jaanis waan hayaa, haddaad ii geen karayso ood i tusto faamilkiisa.
Usbuucan oo dhan jaanis ma helaayo.
Kuma sugaya walaale, xaafadooda meel iigu tilmaam, anaa raadsanayay.
Aad bay naguma fogaa, waa sekadan sekada ka dambaysa guriga buluuga.
Sahalkaagaman tegine, gabadhii meel maad geysay? Madaxa ay xanuunaya.
Haa, way caafimaad qabtaa. Hooy, iska waran?
Alxamdulilah, iska waran maamo?
Hooy, arrintan kuugu yimid waxa weeyaan su'aal inaan ku weydiiyo faamilkaaga ku saabsan. May ogolaan kartaa?
Hadday macquul tahay.
Hooy, wax inaan imakaa maqan yahay. Hooy, inankaagu makaasaa?
Haa, laakiin hooyaalkad ka keenta sawirkan?
Haa hooyo, imka waa odagayga.
Hooy, laba wiil ayaan dhalay. Labadii wiil ee aan dhalay mid isagoo yar baan waayay. Kii soo hadhayna aabbihii ayaa iga qaatay isagoo yar. Maalinkii meherkiisii ayuu shil galay buu yidhi aabbihii.
Hooy, labada wiil ma mataanay haayeen?
Haayo, mataanay ahaayeen.
Hooy, labada wiil ma mataanay haayeen?
Haayo, mataanay ahaayeen.
Alla qurux badana inantu. Wey wey, quruxleyda yar sug, ila hadal walaalde. Walaal, maxaad iga eegaysaa dee? Ila hadal, adaan kula hadlayaa.
Wallaahi ninkana Tuuta maaha. Tuuta waar xasuusta way ka tagtay, laakiin sidan oo dhan muwaaf dheereen. I dhegayso, lacag ma rabtaa?
Lacag maxaan ku falayaa? Inan soon quruxda badan baa hortaaganay. Maya, adaan ku rabaa.
Waar waxaan ku yidhi lacag ma rabtaa?
Ma lacag ayaad siinaysaa adugu?
Alla, soo dhuumo, soo dhuumo. Ninkaasoo ma arkaysid?
Alla, waaxay ninkaa ii eeg.
Kuna darso, waa milyaneer, naagtiisuna waa bilyaneer.
Markaan lacagtiisa innaga maxay naga galay?
Waar dhegaysanta kuu sheegayaaba intaas ahbay. Ninkan waan qabanana, waan xidhanana, waan afduubanana, kadib naagtiisa iyo lacagtiisaba inaga maamulanayna.
Hello doctor. Haa marwo, bukaanka waxaa la siiyey daawooyin qaldan. Ma daawooyin khaldan ba intaasoo dhan qaadanaysay? Waayo, wixii lacag ku baxaysaa haddaan bixinayaa, adna caafimaadkeeda ku dadaa.
Yaa dawooyin khaldan la siiyaad ka sheekeynaysaa?
Yara sug bal, hawl baan wadaanana kuu sheegaya. Waxaan ku idhaahday lambarkan kuu soo diraayo wax kastuu kaaga baahda u diro. Wax walba. Yaa, ma lacagtiidii dhan buu Tuuta wareejistay?
Waxaan ku weydiiyey, ma gabadha miskiintan caawinaya baad lacagteeda dhan u wareejisatay?
Ma garanay lacagtan waxaad ka sheekeynaysaa, madaxaadi xanuunsatay, iga tag. Soco, soco, soco. Waayo, yay soo afduubtay?
Maalinka gaariga ku jiirsiye xasuusta kaalintay maanta ayay igaga farxad badantay. Maalinka qalbigayga dhaawacday waxay ahayd maalinka naagtayga raacday. Laakiin adiga waxaasoo dhan maxaan kaaga sheegay aad ka xasuustaa? Xasuusta ayaaba kaa tagtay.
Aniga ma xasuusta ayaa iga tagtay talow?
Sababtoo ah maanta maalkaaga iyo naagtaada iyo ganacsigaagaba gacanteeda ayay ku jiraan.
Yaa tahay se maxay kaala dhexeeya? Faamigayga maxaad ka rabtaa?
Way fiicneed inay xasuusta kaa tagto, sababtoo hadda waad i aqoonsan lahayd, laakiin hadda ima aqoonsan kartid.
Laakiin maxaad iga ciqaabaysaa? Waxaasoo dhan waxba kama xasuusta, iska kay fasax.
Laakiinse hadda waxaan u baahan inaan kaa argoosto waxyaabaad igu samaysan, halhal aan kaaga goosto. Ka warwarin, xaaskaaga wehelaya haysataa, qof ayaa hadda la jooga, kaas ayaana wehelyeelaya.
Haddii aad aniga iga rabtid, wax ii sheeg.
Iminkana halkaasaan kugu keenaya waxaad cuntay, waxaad cabto, si aanad noogu dhiman. Iminkana waan ku salaamayaa, baay.
Waxay guriga sida tuugtaad u soo gelisay, gurigu maana gurigaaga hay.
Maanaa gurigaba eegay.
Waxaan tiiba gurigan baa inoo hadhay, gurigana inaad iibiso maa doonaysaa?
Yaa.
Midda labaad, dharkan igagama waad bixinay, dhar kalaad xidhnayde.
Dharkan waa cusayb.
Dharkana meegaa dhar cusub oo eegba.